Hoteelka Mansoor ee magaalada Burco waxaa ku soo xidhmay tababar lagu horumarinayo waxbarashada Somaliland, kaasi oo u socday guddiyada horumarinta waxbarashada degmo doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada dalka. Ugu horeynba waxaa faahfaahiyey tababarkan iyo waxyaabihii lagaga hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Kulankan ama tababarkan muddada 3 cishaa socday waxa uu ku saabsanaa sidii loo sii horumarin lahaa wada shaqaynta guddiyada horumarinta waxbarashada iyo sidii ay uga gacan geysan lahaayeen sababtii marka hore loo sameeyey ee ahayd inay ka shaqeeyaan isfahamka iyo wada shaqaynta bulshada qaybaha kala duwan iyo waxbarashada degmooyinka iyo heer gobol ilaa heer qaran.
Maayirka degmada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ayaa dhankooda ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland dadaalada ay kor ugu qaadayso waxbarashada dalka.
Waxaa jira dad badan oo bulshada ah oo gacanta ku haya waxbarashadooda oo iskuullo boarding maamula. Waxaa jira faamiliyo iyaguna maamula sidaasoo kale iskuullo oo bishii lacaga ka bixiya, badanka qurbaha ku jira. Awoodda noocaasa ee bulsheed oo badanka waxyaabo badan oo tale iyo tusaale u baahan, laakiin aad moodda inay awoodo isgarab ordaya yihiin: awooddii dowladda hoose, nidaamkii JPLG-ga, wasaaradda waxbarashadu kuway quudinaysay, kuwii reerku soo caawinayey, kuwo kaloo hay'adigelika dambe NFE iyo wax ku sheegto ka shaqayso. Waxaan isgarab yaacaya inaynu midayno oo aynu si looga faa'iidaysan karo aynu dee wixii u dhigno.
War murtiyeedkaa ka soo baxay in la dhaqangeliyo oo meel kasta iyo degmo kasta aad ka timi inaad war murtiyeedkaa qaadid, xambaartid, ummadaada iyo dadkaaga aad ula noqotid, dhaqangelisid, lagulana xisaabtamo, adiguna aad cid kula xisaabtantid, hadday tahay wasaarad iyo haddii ay tahay maamulka meesha ka jira. Haddaan nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muddadii 3da cisho ahayd ee halkan caafimaad iyo nabadgelyo aad runtii aad ku joogteen.
Ugu dambeynna waxaa soo xidhay tababarka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Sidii dhaqangalkeeda aynu uga wada shaqayn lahayn iyo inaynu isla fahanay guddiyada heer degmo ee waxbarashada oo ah ta muhiimadda iyo ubucda shirkan uu ku socdo in aynu wada shaqayno.
Wax badan baynu ka hadalnay, hadday dugsiyada dawligaa tahay iyo hadday dugsiyada gaarka loo leeyahay tahayba. Dhammaan waxaa ka mas-uula waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Gobolladana aariyada ka mas-uula, sida xeerka xeer number 77 uu qorayo. Degmo kasta iyo gobol kasta waxbarashada ka socotaana qaranka wasaaradda uga mas-uula. Guddiyada degmooyinka ee samaysan waxay ka shaqaynayaan waa horumarinta waxbarashada ee degmada. Waxay bahwadaag noqonayaan sida xeerarka iyo wax kabeddelka lagu sameynayo maamulada degmooyinka ee jira oo ka bilaamayo duqa degmo kastoo haysta, iyadoo oo maayaro ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan mashruuca JPLG oo ka shaqeeya qayb waxbarasho ah, dayactirka iyo daryeelka dugsiyada, iyo sidoo kale inay bixiyaan incentive, lacag inay bixiyaan oo ay siiyaan shaqaalaha qaar ka mid a, hadday waashmaanada noqoto, hadday cleanerska noqoto. Halkaa shaqada laydiin diray noqon mayso keliya ta shaqo accountable aad u tihiin wasaaradda waxbarashada, laakiin sidoo kale waxaad ku shaqaynaysaan qorshaha horumarinta waxbarashada ee u dejisan siyaasadda guud ee qaranka, idinkoo la kaashanaya degmooyinka aad ka soo jeedaan. Taasi shuruucay ku caddaanayaan. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin sidii wanaagsanayd eed contribution fiican ugu darsateen doodiinnii, hadday noqoto inaanu samayno sanaadiiqdii horumarinta ee degmooyinka. Dowladnimadeenna iyo horumarkeenna waxaanu ku doonaynaa inay ku dhisnaato iskaashi.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.